Madaxweynaha dalka Doctor William Ruto ayaa u gudbiyey aqalka Senate-ka magaca Japhet Koome oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska si turxaan bixin loogu sameeyo. Afhayeenka ku-meel gaarka ah ee aqalka Senate-ka ee magaciisa la yidhaahdo Veronica Nduati ayaa golaha senatarada u gudbisay fariinta Madaxweyne William Ruto. Veronica ayaa magaca Japhet Koome u gudbisay guddiga amniga ee aqalka Senate-ka si turxaan bixin loogu sameeyo. Guddiga amniga ee aqalka Senate-ka ayaa haysta muddo 28 maalmood ah si u go'aamiyo in Japhet Koome uu ku habboon yahay shaqada iyo in kale. Guddiga ayaa ansixin doona ama diidi doona magacaabista Japhet Koome oo bedeli doona Hillary Mutyambai oo xilka iska casishay bishii Sebtembar sababo caafimaad awgeed. Taliye Nuur Gabow ayaa hadda si kumeel gaar ah u haya xilka taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee dalkani Kenya.